Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkan waa Hage Media, kusoo dhowaada qodobada ugu door karoon warkayaga. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sheegay in guryo gaar ah oo laga shakisan yahay howlgallo gaar ah ay ku qaadi doonaan booliska Soomaaliyeed. Odayaasha beelaha Hawiye oo kulan gaar ah ku yeeshay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo kaga hadlay xaaladda xilligan ay wajahayso caasimadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo shir guddoomiye kulanka golaha wasiirada maamulka Jubbaland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo dhoweeyay hadalka ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM lagula eegtay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka hadlay arrimaha dibadbaxyada oo ay sameeyeen ardayda ka xumaatay hadalkii dhowaan kasoo yeeray wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo qaabilay wakiilka cusub ee hay-adda UNICEF u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wararka dibadda uu idiin haya Haga Miidiyana waxaa qeyb ka noqonaya fanaanad caan ah oo ugu baaqday taageerayaasheeda ku xiran dhanka Instagram-ka in waqti xadidan ay geliyaan booqashada Instagram-keeda, islamarkaana badi noloshooda aysan ku bixin isticmaalka baraha bulshada. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo intaa ka faahfaahsan. Halkan waa Hage Media. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho wararka iyo warbixinada xaqiiqda ku salaysan aynu kuu soo gudbin doono. Like dheh, share-na saar si asxaabtaada ay ula socdaan islamarkaana ay u helaan wararkii ugu dambeeyey ee xaqiiqda ku salaysan. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in guryo gaar ah oo laga shakisan yahay howlgallo ay ku qaadi doonaan booliska Soomaaliyeed. Geesta kale, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxay ka hadleen arrimaha dibadbaxyada oo ay sameynayeen ardayda ka xumaatay hadalkii dhowaan kasoo yeeray wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoo maalmihii aynu kasoo gudubnay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ee gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka wadeen howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo. Sidaa oo kalena qaar ka mid ah xaafadaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xilliyadii habeenkii ah lagu arkayay ciidan boolis ah oo guryaha xaafadaha ku yaalo mid mid u galaya islamarkaana baaritaan ka wado. Ayaa maanta taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiya Xuseen Axmed oo shir jaraa'id ku qabatay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay ka hadashay howlgallo saacadihii aynu kasoo gudubna ay qabteen taliska booliska Soomaaliyeed. Waxa ay sheegtay in ciidanka ammaanka ay gacanta ku dhigeen xubin ka tirsan Al-Shabaab oo gaari qof shacab ah qarax ugu xirayay. Booliska waxay sidoo kale sheegeen inay toogteen nin hubeysan oo toogasho ka sameeyey isgoyska Bakaare ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa taliya Sakiye ay shaaca ka qaaday in ciidanka amniga ay sameynayaan howlgallo guri guri loogu galayo guryo la far muuqay, islamarkaana ciidanku ay ka shakisan yihiin. Taliska ciidanka ammaanka ayaa digniin adag u diray shacabka Soomaaliyeed ee Xamar degan, taas oo la sheegay in guriga laga kireynayo lala socodsiiyo laamaha amniga ee xaafadda ka howlgala. Sidoo kale taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed ayaa waxay ka hadashay dibadbaxyo maalmihii aynu kasoo gudubnay ay dhigayeen ardayda dugsiyada sare oo ka gadoodsan hadal dhowaan kasoo yeeray wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ee ku aadan joojinta imtixaanaadkaas, kadib markii wasaaraddu ay sheegtay in imtixaanaadka ay ahaayeen kuwo qish ku baxay. Waxayna fariin u dirtay ardayda Soomaaliyeed, waxayna ugu baaqday inay la shaqeeyaan laamaha amniga islamarkaana ay isdejiyaan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa qaabilay wakiilka cusub ee UNICEF. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Cabduqaadir Axmed Khayr Cabdi ayaa qaabilay xafiiska wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay caruurta UNICEF u qaabilsan Soomaaliya, Mudane Winner Scoltin. Wasiiru dowlaha ayaa soo dhaweeyay wakiilka cusub ee UNICEF, wuxuu kala hadlay arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka tahay howlgalkiisa iyo howlaha hay-adda dalka.
Si gaar ah waxa uu kala hadlay barnaamijyada bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka si loo gaaro horumar lagu yareyn karo dhibaatada lasoo gudboonaatay caruurta Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlaya arrimo dhowr ah. Ugu horeyn, Axmed Madoobe ayaa golaha faahfaahin dheeraad ah ka siiyey shirkii dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira Garowe ay ku yeesheen, guud ahaan xaaladda siyaasadeed oo ay xilligan wajahayaan deegaanada uu ka arrimiye maamulka Jubbaland. Golaha wasiirada sidoo kale waxa ay dood dheer ka yeesheen xaaladda amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa, iyadoo go'aamo la xiriira sugidda amniga laga soo saaray, gaar ahaan in aan hub lala geli karin garoonka diyuuradaha lagalana soo degi karin, iyadoo golahu uu hay-adaha amniga ku amray in la adkeeyo amniga garoonka diyuuradaha. Waxaa kale oo kulanka maanta looga hadlay sharciga doorashooyinka qaranka iyo heshiiskii qaybsiga kheyraadka oo wax kabedel lagu sameeyey kadib shirkii Baydhabo iyo dib u eegista dastuurka. Dhinaca kale, wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ayaa faahfaahin waxay ka bixisay safar shaqo oo wasiirka wasaaradda uu ku maqnaa iyo waxyaabihii u qabsoomay. Wasaaradda waxbarashada ayaa dhanka kale faahfaahin waxay ka bixisay dib u dhaca ku yimid imtixaanaadka qaranka iyo sidii loo qorsheyn lahaa in uu mar kale hakad uusan ku imaan, waxaana la sheegay in dhowaan guddi arrintaa ka shaqeeya loo xil saari doono. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM lagula eegtay duleedka magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Carbiska ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in halkaas ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM lagula eegtay qarax xoogan, kaasoo laga maqlay qeybo ka mid ah deegaankaas iyo deegaanada ka agdhow. Sida wararka ay sheegayaan, qaraxa ayaa ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso, waxa uuna qabsaday mid ka mid ah kolonyo gaadiid ah oo halkaa ku socdaalaya, islamarkaana ay wateen ciidanka AMISOM. Ciidanka AMISOM ee xilligaa ku socdaalayay wadada ayaa waxay ahaayeen kuwo kusii jeeday dhinaca magaalada caasimada ah ee Muqdisho, waxaana jugta qaraxa xigay rasaas xoogan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo qaraxa kadib la hadlay Hage Media ayaa waxa ay xaqiijiyeen in mar qura ay maqleen jug xoogan, islamarkaana risaas ay xigtay. Waxayna sidaa oo kale dadka deegaanka Hage Media u sheegeen in xilliga jugta ay dhacaysay ciidan ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ay ku socdaalayeen wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Qaraxa kadib ayaa xarakada Al-Shabaab waxa ay sheegteen in qaraxaas ay la egteen gaari taw ah oo ciidamada qaada, waxayna xaqiijiyeen in 8 askari oo ka tirsan ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ay ku dileen, islamarkaana ay gaariga qaraxa uu qabsaday ay burbur xoogan soo gaarsiiyeen. Ma jirto ilaa iyo haatan wax hadal ah oo kasoo baxay taliska ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee ku aadan qaraxaas iyo sidaa oo kale sheegashada xarakada Al-Shabaab ay sheegteen qaraxaas inay ku dileen 8 askari oo ka tirsan ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, sidaa oo kalena uu burbur xoogan soo gaaray gaarigaasi. Maalmihii aynu kasoo gudubnay, wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye waxaa kusoo badanaya qaraxyada lala bartilmaameedsanaya ciidanka AMISOM ee ku socdaalaya wadadaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa soo dhaweeyey hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka. Hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa soo dhaweeyey hadalkii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ahaa inaanan diyaar u ahayn muddo kororsi dowladiisa ay sameyso, xilli ay soo baxayso hadalhayn ku aadan inuu doonayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu sameeyo muddo kororsi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa sheegay in si loo aamino hadalka madaxweynaha loo baahan yahay in laga saaro qodobka 56aad ee sharciga doorashooyinka oo ka hadlaya muddo kordhinta haddii doorashada waqtigeeda ay ku dhici weyso ama duruufo kale ay jiraan. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay in uu shacabka Soomaaliyeed u ballan qaaday in uusan muddo kororsi damac kaga jirin, maalinna uu ku darsan doonin muddo xuleedkiisa sharciga ah. Si loo aamino hadalka madaxweynaha, shacabkuna ay u rumaystaan madaxweynaha, sharciga doorashada ee xukuumaddiisu ansixisay ha ka saaro qodobka 56aad ee muddo kordhinta.
Ka hadlaya ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sharciga doorashooyinka oo ay dhowaan meel mariyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka dhashay dood adag, iyadoona ay kasoo horjeesteen qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira oo ku tilmaamay in sharcigaas oo ka hor imaanaya dastuurka. Golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan la filayaa in loo gudbiyo si ay uga doodaan islamarkaana ay u meelmariyaan. Waxaa haddii baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ansixiyo uu madaxweynaha kasoo saari doonaa digreeto sharci ah si loo dhaqangeliyo. Odayaasha beelaha Hawiye ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa ay kaga hadleen xaaladda amni oo ay xilligan magaaladu wajahayso. Odayaasha beelaha Hawiye ayaa kulan gaar ah ay isugu yimaadeen islamarkaana ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay kaga hadleen xaaladda go'doonka ah ay ku jirto Muqdisho islamarkaana dowladdu ay gelisay. Wararka aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in kulanka odayaashu ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay dowladdu isku dayday inay hor istaag ay ku sameyso islamarkaana ay u suurtageli weysay. Suldaan Yuusuf Cabdi Cali oo kulanka kadib hadlay ayaa waxa uu sheegay in Muqdisho ay kacday islamarkaana ay ka cabanayso go'doonka ay muddada sanadka ah ku jirto oo ay dowladdu saartay. Wuxuu sidoo kale sheegay in shacabka Muqdisho la ciqaabayo, dowladduna ay ciqaabayso iyadoo ku andacoonayso inay sugayso amniga, balse amniga uusan sugnayn, welina qaraxyadu ay dhacayaan. Nabadoon Cabduqaadir Maxamuud Maxamed Cabdul oo ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in shacabka Muqdisho aysan qabin in haweenkooda ay ku dhalaan mooto bajaaj iyo in baabuurta ganacsiga lagu qasbay in ay socdaan xilliyada habeenkii ah. Waxa socdo waxaan u aragnaa arrin lagu beegsanayo hantida dad gaar ah. Haddii dowladdu ay moodo inaan hurudno, ha ogaato waan soo jeednaa, ayuu yiri. Wabar Socdaal Raage oo isna ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in xitaa Muqdisho laga xanibay qudaartii soo geli jirtay oo magaalada bannaankeeda lagu xanibay. Wabarka ayaa waxa uu sheegay in dadka Muqdisho lagu hayo ciqaab ay ku hayaan dadka hogaaminayo dowladda federaalk Soomaaliya oo uu sheegay inay fashilmeen. Daawadayaal, halka warkaa uu idinkaga imaanayo waa Hage Media. Markana kusoo dhowaada wararka ka baxsan Soomaalida. Fanaanad caan ah ayaa ugu baaqday taageerayaasheeda ku xiran barteeda Instagram-ka ah in badi waqtigooda aysan gelin isticmaalidda baraha bulshada. 150 milyan oo ruux ayaa ku tixan barteeda Instagram-ka gabadhan atiriishada iyo fanaanada caanka isku ah ee lagu magacaabo Selena Gomez ayaa waxay sheegtay in isticmaalka baraha bulshada uu aada u xumaanayo jiilkeeda, waxayna ku boorisay dadka in waqtigooda badi aysan ku bixin howlaha la xiriira internetka. Hadalkan lama filaanka ku noqday dad badan ayay ka jeedisay xilli ay ka hadlaysay munaasabad bandhigga filimkeeda cusub ee Kanas, kaas oo ay ku xayisiinaysay filimkeeda cusub ee lagu magacaabo The Dead Don't Die. Wixii dhintay ma dhinteen. Waxay ila tahay dunidan inay waxyaabo badan ka socdaan dabcan, laakiin jiilkii aan la soo koray wuxuu isticmaalka baraha bulshada si gaar ah u ahaa mid xun, ayay tiri Selena Gomez. Waxay sheegtay in dad badan oo dhalinyaro ah aysan ka warqabin muhiimadda ay leeyihiin wararka. Waa meel waxtar fiican leh, balse la yaab iguma noqonayso markaan arko da'yarta wiilasha iyo gabdhaha isugu jira oo aan ka warhayn wararka ka socda, ayay sii raacisay hadalkeeda. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqday in baraha bulshada ay halis weyn ku yihiin jiilka soo koraya. Selena Gomez ayaa barteeda Instagram-ka waxaa ku tixan in ka badan 150 milyan oo ruux. Waxay ahayd qofka ugu taageeraha badan Instagram-ka, hase ahaatee waxaa sanadkii aynu kasoo gudubnay ka kormaray ciyaaryahanka reer Burtuqaal iyo kooxda Juventus Cristiano Ronaldo. Daawadayaal, warkii oo aad xilligan kala socoteen Hage Media waa inaga intaa. Fadlan subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u noqoto ruuxa ugu horeeya ee hela wararka iyo warbixinada xaqiiqda ku salaysan aynu soo dhigayno. Like dheh ee share saar si asxaabtaaduna ay u helaan wararka iyo warbixinada Hage Media. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Ku mahadsan tahay.